Hooyadaa waa way igu soo taagantay weliba. Maxay kaa duldhigay? Maxaad kaa duldhigay?
Hooyo, biyo.
Biyana cabi mayna, naga tag. Cabi mayna, naga tag. Keen, keen, keen. Cabay doonaysaa.
Yaa xabaale ala bilow la dardaray. Hooyo mari hooyo mari hooyo saaxiib saaxiib.
Kiisas badan baa meeshan aad maanta waa weeyaan, waa arrimaha waxay u baahan tahay bulshada, arrimaha bulshada kiisasku u badan yihiin.
Waryaa, halkaa istaag.
Joog.
Askari iyaguna kala fur.
Haa xaakim, waa diyaar maxaabiista.
Iimaan Horor.
Marsan.
Ladane, Xaaji Ladane.
Iyo seer.
Iimaan Horor, waxaa lagugu soo eedeeyey laba gadasho gabdheed oo keentay inuu ku naf waayo Tuse Tilmaame, iyo iyadoo ay ku xis waayeen labada dumara la kala yidhaahdo Dhudi Horor iyo Roobo Libaxliged. Waad isdifaaci kartaa.
Xaakimow, horta laba gadasho gabdhoodda aad sheegaysid hal baan kale ahay. Ninkaa Tuse ee qul waayeyna hal baan kale ahay. Labadaa dumar ee xiskooga ku waayeyna hal baan iyo kale ahay. Laba goor gadasho dumarka aad sheegtay hal baan kale ahay, oo waxa weeye gabadhayda kolkii hore taba eedha waxaan idhi bay ahayd, yarka waxaan ku idhi bay ahayd, gabadhaa Dhudiyo dhaxalkayga adaale, dhaxalkayga adaale baan ku idhi bay ahayd. Oo waxa weeye dee way iska nooshahay gabadhii, deed welima ay dhibin. Yarkaas xiiskiisa waayeyna waxa weeye dee isagoon baa iska maror dilaacay.
Ladane, waxaa lagugu soo eedeeyey inaad ka dambaysay, si badheedh ahna uga dambaysay dhimashadii Tuse iyo xiswaagii labada dumar ee la kala yidhaahdo Dhudi Horor iyo Roobo Libaxliged. Waanaad isdifaaci kartaa.
Ninka waraabaha ayaa maalka iga cunay, ama gabadhii iga sii ama lacagtii haddii xeer jiro.
Maxkamaddu markii ay eegtay dembiga aad gasheen culayskiisa, markii ay aad ugu fiirsatay qodobada qeexaya ilaalinta xuquuqda qofnimo, dadnimo, xushmaynta rabitaanka qofka, tixgelinta u madax bannaanida dhiibashada afkaarta iyo ra'yiga, iyo u tixgelinta qofka waxuu rumaysan yahay, iyo qodobka qeexaya ilaalinta xeer dhaqankeenna soo jireenka ah oo si weyn dakharro ugu geysateen. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay malagyadii maxkamadda horteeda yimid oo dhammaantood si buuxda u caddeeyeen in adiga iyo Xaaji Ladane si wadajir ah u abaabusheen habkii ay ku xis waayeen labada dumar ah ee la kala yidhaahdo Dhudi iyo Roobo, iyo weliba sidii uu ku naf waayey marxuum Tuse, waxay ku kala xukuntay xabsi daayin Horor.
Ya adeer, adeer, intay hadhay da'dayda inaan xaramka ku dhammaystaan doonay.
Xaaji Ladane 6 sano xadhiga, maxkamadduna saasay ku xidhanta.
Waxa weeye xaakim, kol haddaad ani xidhateen, waxa weeye nina oori la'aanta meel ma joogo, islaantaydana igu dara.
Annatayda ha lai keeno.
Xaasha soo kuma odhi maxkamad alxukuuma kuwa yuuq baan ku yidhi kafanna loo iibin maayo.
Xaakim, ninka
Kace, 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 kace.
Eeg waryaadeen, waa sidaa maxkamaddu idiin xukuntay. Qulqul qulqul qulqul. Soco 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 soco.
Habeenkii toosay.
Tahaye, tahaye, 10 jeer habeenkii tahaye.
Toosaye, toosaye, 10 jeer habeenkii toosaye.
Jacaylkiiga taroona. Tabatabaleyodayda waaye tumatidaadigu beertay jacaylkiiga taroona.
Taban tabaleeyey talayga guurtay ee baada iga tagtay tirayo ciila tasoobay. Taban tabaleeyey talayga guurtay ee baada iga tagtay tirayo ciila tasoobay.
Dhulka wada taabto, dhulka wada taabto, dhulka wada taabto, geda wada tiriya, dhankeeba adiga taalla, dhankeeba adiga taalla. Dhulka wada taabto, dhulka wada taabto, dhulka wada taabto, geda wada tiriya, dhankeeba adiga taalla, dhankeeba adiga taalla.
Toga kaa horreeye, toga kaa horreeye, toga kaa horreeye, tirka weynlaan taaganahe, taaganahe. Toga kaa horreeye, toga kaa horreeye, toga kaa horreeye, tirka weynlaan taaganahe, taaganahe.